Macalin Fiqiya waxaana loo keenay wasaaradda arrimaha dibadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dalkan ceeluu ku dhacay, ceeluu ku dhacay, waxaa waaye ceeluu ku dhacay dalkan. Ilaahay ha badbaadsho, waa u duceeynaa. War annaga dadka qabiil kuma ceersano oo dadka waa reer hebele naca ujeedadeenu maaha. War haddii nin sacda loo dhiibayo wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibayo, Dhaban Cadaa xildhibaan ahoo dowladda ka tirsan, xildhibaanna ah, khibradna u leh wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo dhowr iyo 50 sanaa ka soo shaqeeyaha, diblomaasi ahaa, xogihii joogtada wasaaradda ahaa ilaa dowladdii Cabdirashiid ilaa tii Maxamed Siyaad Barre wasaaradda arrimaha dibadda oo ka shaqeeyahaya adeer Dhaban Cad. Haddii asaga xataa maanta uu magacaabi lahaa, waxbay ahaa lahayd, milgay ahaa lahayd. Laakiin in Axmed Macalin Fiqi oon luuqadda Ingiriiska aqoon, luuqadda Ingiriiska aqoon ee loo turjubaanayo, ee weligiis yaalihii shaqo arrimo dibeed aan ka soo shaqayn, qasadka iyo ujeeddada loo magacaabay waxaa waaye halkaas fadhi, mushaar qaado, shaqadana gabadheedaa wadaysa, Jihaan ayaa wadaysa iyo wasiiru dowlaha aan qaraabada nahay Cali Barcad. Adiguna mushaarkaaga qaado, adiguna mushaarkaaga qaado, hayga faragashan. Waayo wasaaradda wasiir la'aan ma noqon karto. Nin aqoon-yahana xisaabtamaya haddii la keena, yeeli maayo amarka Jihaan iyo yeeli maayo amarka Cali Barcad, nin aqoon-yahan haddii la keeno. Laakiin nin la xakumi karo oo maskiina oo la raran karo ayuu raaraasay. Wuxuu leeyahay ina Macalin Fiqi meesha geysan karaa aadamiin damiinkan meesha kuu jooga bas ahay. Jihaanna maalin ha soo ulayso, maalin ha soo dharbaaxdo, maalin ha soo kabayso, ayadu waxay doonta kale ha kala bedesho, safiir ka rabta ha magacaawdo, kay doonta ha soo cegeliso, arrimaha dibadda waqadeerto ha qorto, kheyr iyo khasaare gabadheedaa meesha ii maamulaysa waaye. Axmedow, adiguna meesha ii fadhi, halkaas boos celiskaas ahaaw, meeshaan oo basiib oo ahay adaan kugu sharciyaha berri in mataqaanaa qof kale ay soo haweysta ma rabe, halkaas ii fadhi weeye qasadka loo magacaabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saas ayay horta xaalad dalkeena ay joogtaa. Wax kale anagu awooddeenna ma ahan inaan Ilaahay barino oo ilaah Rabbiyo dalkanaga noo badbaad inaan dhahno wey, dalkanaga allaa noo badbaad. Waayo waxaan u jeednaa oon arkaynaa dalkii inuu meel xun ku socdo, arkaynaa meel xun inuu ku socdo, dowladnimadii la luminayo, wax kasta in la lushaa lagu talagal. Waa ku talagal, waa ku talagal waaye in dalka la lumiyo, dowladnimada la lumiyo, qarnimada la lumiyo. Ujeedadu waa intaas. Aniga 100 jeeraa idiin sheegay, Soomaali Maxamed waa idiin sheegay, inta kale Soomaali kale aniga waa idiin sheegay. War anigu dowladnimada aad sheegaysaan waxaan ka jecel lahay Muqdisho iyo Jowhar oo aan haysanno iyo Marko iyo Afgooye, intaasaaba lagu filanba. Waxa aad raadinayseen qab iyo dowladnimo iyo Soomaali xoog badan iyo dad calalah iyo Qaramada Midoobay ka hadla iyo meel kasta istaago iyo mataqaanaa muxuu ahay dadka horumar gaarsiiye iyo wadamada Afrikaanta gacan qabta iyo waxaas anagu ma rabno, ma rabno. Maxaan cunnaa? Masalooyinkeenu dhan waxaa waaye hunguri. Caawa maxaan cuni karnaa? Maxaan caawa dhici karnaa? Maxaan ku taajiri karnaa? Waayo annagu ujeeddadeenna waa intaas. Wax kale, ujeeddo kale oo aan leenahay ma jirto. Caawa Ramadaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kooxda Xamar joogta hawiye badanoo fiicanaa jira, hawiye badanoo fiicanaa jira oo wadaniyiin ah oo dalkooda iyo diintooda jecel, dalkuna inuu horumar gaaro jecelaa jira. Laakiin kooxda Xamar joogta waxaa waaye caawa hadalkooda waxaa waaye maanta keliya ma qadaynaa, maanta keliya wax ma cunnaa. Dalkan haddii rabo hala qaatee, dalkan haddii rabo hala qaatee, caawa keliya maxaan cuni karnaa waay. Qadyadda dhan ay u taagan yihiin waa intaas. Waxa dalka loo gadahayo, waxa ciiddiisa loo gadahayo, waxa dhulkii dowladda loo gadahayo loo boobayo, waxa mataqaanaa badaheenna iyo shidaalkeenna loo boobsiihayo, waxa dastuurka loo bedelayo, waxaa waaye maalin qadaah waay bes. Nimayow, kuwaan waana ceebeeyeen. Afka haddii la kala qaadana waxaa leeyahay Hawiye, Hawiye doolnimo yaqaan, Hawiye, Hawiye.
Waa warkaasu anigu waxaan leeyahay waa run. Maxaa u sababa? Waxaa lihi badweyntaas aad u jeedid hal malaayaa qurmiya, hal malaayaa qurmiya. Anigu diidi maya, anaa Hawiyaa, mana diidayo, maba diidi karinba. Maxaan ku diiday? Wixii anaaba u jeedo arkow hayaba, anaaba arkow hayaba, anaa dalkii meesha loo wadaan u jeedaa, waxa dhacayaan u jeedaa, hantida la boobayaan arkaa, dowladnimadii inayba hunguri naga tahan u jeednaa bes. Ilaahaa idinku dhaarshe, ilaha idinku dhaarshe, halkaasaa la maraa. Aqoon xumada, reerbaadiinimada, badownimada, labisxumada, qaabdarrada, lalabada, foolxumada. Ah ah yaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda ka hora waxaa dhacday sheekaan idiin sheegaa. Sheekadaas wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa bil Ramadaan, waa bil Ramadaan, waa soomanahay. Haddaan afuray, had deertaana afuray, weli afurku way hoos yaallaa, ma casheen, laakiin qaxwada iyo sambuuska hadda cunay. Waxaa dhacday oo aan goobjoog u ahaa gruubkan USC markay Xamar soo galaayeen, raadiyaa noo daarnaa, raadiyaa noo daarnaa. Waa taqaanaa canjaladi, raadiya canjalada geerka korka ayaa noo daarnaa, aa noo daarnaa. Waa xasuustaa hees oo Khadra Daahir dhegeysiin. Kooxdan Xamar soo gashay mid ka mid ahaa guriga bannaankiisa iska fadhino, raadiya iska daarno, iska baashaalina. Markaas intuu yimid oo raadiyay fiirshay, intuu ka fiirshay, intuu ka fiirshay, wuxuu codaa ka soo baxay, naaga hayse, muusigaa socda, waa fiirshay saas, intuu fiirshay oo acuudu bilaahi, oo wuxuu yaraan badanaa oo xaggee ku jirtaa ka gashay. Wuxuuba raadinaa naagta heesuu rabaa inuu arko. Markaasuu leeyahay geedkan yarkaa oo raadiyaha aad dhegaysanaysiin baalkan xaggee naagta ku gashay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa waa xaggee ka gashay? Wari wuxuu yaraan badanaa. Markaas intuu soo qaado raadihii, soo qaado raadihii, intuu soo qaado yaa mikrofonada maaragtay samcaddu ay dulduleen, sooma arkin? Saasuu leeyahay, samcaddu saas leeyahay, saas indhihii saaraa samcad. Wuxuu rabaa qofkii inuu halkaas ka dhex arko, qofkii heesiisa inuu arkuu rabaa, inuu arkuu rabaa. Kii saas ahaay ee raadiya mikrofonka dhahay qofka heesiisa naagti Khadra Daahir inay meeshan ku jirto, ay dhex fadhido iyada, inuu arko uu rabo, yidhaha soo bax naayaa, ka soo bax meesha, inuu dhugu rabaa. Kii waa sarkaal maanta, waa sarkaal, waa sarkaal, waa sarkaal, sarkaal waay. Kii saas ahaayo raadiyaha mikrofoonka fiirihaya waa sarkaal. Kaasaan ta weli hor istaaga marka aa waraysi laga qaadaa, xow sheegaa marka, xow sheegaa? Haye taliya, maanta dhacdadii ka waran alee, xow sheegaa, xow sheegaa, wuxuu sheegaa adigu sheeg. Waxaa i soo martay oona hadda ka horna waa sheeg, waa ku soo celiya caawa qofkaan ogeyn. Waxaa i soo martay habeen habeenada ka mida 2002dii meelahaasay ahayd, waaba dhowdahaba, tan waa dhowdahaba. Waxaa jiray xoogaa waa la soo ilbaxayoo 2002dii ahayd, telefishinkii yaa dib waxaa loo bilaabay in guriga diish la saarto, TV-ga satellite-ka Carabta in iska fiirso, Carab saadka la fiirsiyo, Carab saadka. Marka diishkaasa noo saarnaa, Carab saadka iska fiirsayno. Kanaalada Carabta MBC iyo LBC iyo Ilaahay kubasbadiide Sacuudi Kanaal 1 iyo Kanaal 2 iyo Lubnaan iyo Cumaan TV waxaasaan iska fiirsa. Marka musalsalooyin carabaan iska fiirsanaa maadaama kanaal Soomaaliya uusan jirin. Marka telefishinkan MBC qanaad 1, kanaalka koowaad MBC-ga aan iska fiirsanaayo, filmaam carabahoo musalsalaada oo taxanaho la qabsanay aan iska daawanaa. Xaasaan leeyahay markaas, xaasaan leeyahay bes. Laba wiilaa noo timid, annagoo daawahayna TV-ga daawahayna, adiga cishihii iyo maqribka dhexdooda waaye, yaa laba wiil noo timid. Salaamu calaykum. O calaykum salaam. Islaantaan qabay ay qaraabo yihiin labada wiil, islaanta aan qabay qaraabo yihiin.
Salaam, fiican tahay, soo dhawaada, caawa noo timaadeen. Ha miya caawa jidkaa marayno, waxaan dhahnay bal reerka sii salaama oo haye waa soo fadhiista, soo fadhiista. Halkaas aa soo fadhiistay. TV-ga noo socda, waa taqaaneen filimada Carabta, waa taqaaneen soo socda filimka. Waxay waa lahakiya, waxaa soo galaa xayeysiinaa soo galaa. Xayeysiinta badanaa ay Carabta soo daayaanna waxay u badan tahay baashaan biif baafta oo kaneecada iyo baranbarada lagu dilo. Biif baaftaasaa ay badanaa la xayeysiiyaa. Marka roobna waa da'ay, guriga naga xoogaa kaneec kaneecu lahay. Gabadh shaqaalaha noo joogtay, gabadhii shaqaalaheed guriga joogtay yaa biif baafta guriga inta qaaday ay qolka jiifka ay kusoo buufisay. Waxaa isku soo aaday marka gabadhii oo gurigii soo buufinaysa iyo telefishinkii oo xayeysiintii ka socota biif baafta ka socota yaa isku soo aaday. Nimanka marka TV-ga fiirsanaya, moogtahay, gabadhii naagta Carabtaa soo gashay, biif baaftii xayeysiisay, waa ka hadashay kaneecadii baranbaradiisa, waa buufisay. Markay buufisay naagtii, waxa ay buufisay Carabta iyadoo telefishinka ku jirtay iyo suntii gabadha ay buufisay aa soo urtay. Labadii wiil waxay u qaateen suntaas soo urtay ee naagtan Carabta oo TV-ga ka hadle inay soo buufisay. Saas fiirso, alla ku dhaan, alla ku dhaan, waryaa, waryaa, ma arkays naagta wayna sumaysay. War daawadan moogtahay, suntaa waa Xamar laga maro, waa sun balaa ah, waa balaa wey, waa sun balaa wey. Alla waryaa, baasha, war baasha kullaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Waryaa, naagta waa la sumaysay, wallahi naagta waa la sumaysay, balaa alla. Aniga iyo saaxiibtay wasqala duufan, ma qosli keliya, waa reexeedkay oo ma qosli keli oo inta ku qosli dhihi ma karo, baasha ma dhihi kariyo, shibaa iska suntii gurigii ilaa ay soo urtaba. Wallaahi bilaahi tala, waryaa, war meesha aan ka tagno, war naagtaan baas, war idinku baad sanka qabsataan, maxaa idinku dhacay? Waa naagta la sumaysay, bala alla koo keen alla. Carabta waxay haysaa yaa waa sun balaa ah, sun balaa wey, sun balaa wey. Telefishinkii naagta ku jirtay aana sumaysay, dadkiina waa joogaan maanta, waa saraakiil. Mid ka mida labadaas nin dekadda Xamar, taliya ku-xigeenka saldhigga dekadda Xamar waay, dekadda weyn ee Muqdisho, taliya ku-xigeenka ninkii sunta TV-ga saas dhahay. Marka mucjisooyinkaasaa iska jira, mucjisooyinkaasaa jira. Kuwii noocaas ahay yaa dalkii jooga. Maxay beri ku leeyihiin? Hawiyaan ahay ku leeyihiin. Marka hawiyaan ahay na waana leeyihiin. Ka warrama, haye, magacii saasaa loo dilaa. War yaa kuwaan magaca nooga qaada yaan taagannahay, ilma adeerayaal, yaa kuwaan magaca nooga qaada yaan taagannahay. Dhibaatadaas, inaa lilah wa inaa laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Yaa kuwii tuunjigii musqusha lagu fadhiisahay ku kala koodsahaye ee dusha ka koraya waa joogaan, waa joogaan, waa joogaan. Kii musqushii meesha lagu fadhiisto lagu sacaroodo, kuwii kor fuulayna waa joogaan, waa noolyihin, waa joogaan. Marka ilma adeerayaal, waqtiga waa iisoo dhow yahay. Waxaa weeye marka magacaabidii Axmed Macalin Fiqi arrimaha dibadda loo magacaabay, dalkan horumar lagama rabo, wanaagna lagama rabo. Taasaa u daliila. Marka taas ayaa u daliil ah. Waxaan idiin sheegaya waa taas waay, ma garateen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, habeen wacaan wanaagsan. Ilaahay Ramadaanka kiisa kale Allah nagu gaarsiiyo nabadii barwaaqo. Kanna waa tegay, Ilaahay samayso caado ha nagu dhammeeyo. Ilaahu acmaasheenna, salaadeenna, taraawiixdeenna, camalkaan samaysana Ilaahu naga aqbal, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto nabadgelyo caama sii. Ilaahu midnimadii iyo wanaaggii wadajirkiis noo soo celi. Ilaahu kuwii dhibaatada wada oo shisheeyaha iyo cadow u kalkaalka ahna, Rabbiyow Raxmaano naga qaba, yaa Raxmaan, adaa ujeedee. Ilaahayow wanaaggii iyo qiimihii iyo sharafnimadii Soomaali noo soo celi. Ilaahu magacii iyo qiimihii iyo sharaftii aan Soomaali adduunyada aan ku lahayn oon caalamka aan ku lahayn, Rabbiyow noo soo celi, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Habeen wacaana wanaagsan aan leeyahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.